Waa ubad la carbinayo. Waxaa la laylayayaa maskaxdooda si ay u noqdaan kuwo baraarugsanaantooda, fahamkooda iyo xusuustooduba ay sarrayso. Waa maalin ay ku jiraan tartan dhinaca aqoontii ay barteena.
8 plus 2, 7.
Kani waa qalabka wax lagu baro. Faadumo Cabdiraxmaan Maxamed waxaa halkan wax uga barta saddex carruura ah oo ay dhashay.
Faa'iidooyin badanna ubadkayga waan ku arkay. Waxa ugu horeeyana, markii hore ciyaalkaygu xisaabta inay ka baqanayeen, cabsi inay xisaabta dhinaca kaga jirto, inay khaldaan, khaladka aanay jeclayn, oo hadday khaldaan ay cabsi ku jirtay. Kalsooni badan baa la geliyey. Marka waxaa lagu yidhi, waa habkaad u samaysid, maaha sax iyo khalad maaha, naftaada ku kalsoono.
Siciid Maxamed Maxamuud waa maamulaha xaruntan. Waxaan weydiiyey nooca tobabarka ubadka ay siiyaan iyo sida uu u shaqeeyo.
Waxaa kale oo ardayga run ahaantii kor aan u qaadnay oo kor loo qaaday waxaa ka mid ah speedka. Saad maanta aad ka arkayseen, waraaqdii ugu horeysay waxaa ku yaalay 100 su'aalood baa ku yaalay. 100-kaas su'aalood waa inay ku dhammaystiraan muddo 8 ilbiriqsi amaba 8 minute inay ku dhammaystiraan. Hadhow marka iminka ay sii gaadhaan levelada sarsare, waxa ay isku geyn doonaan 8-ka minute, waxay isku geyn doonaan 200 oo su'aalood. Marka barnaamijkani wuxuu kor u qaadayaa amba aada ardaygu ugu tiirsanaanayaa maskaxdiisa, isagoo aan waxba aan Google garaynayn, wax calculatorna aan u baahanayn.
Ubadkaan xaruntan kula kulmay iyo waalidiintooduba waa qoysas qurbaha dib uga soo laabtay. Maamulaha ayaa ii sheegay in tobabarka caynkan ah oo wadamo badan oo dibadaha ah laga isticmaalo ay badi muhiimadiisa garanayaan dadka waddamadaasi ka yimi, sidaasi awgeedna ay kuwa ubadka u keena ay u badan yihiin qurba joog. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.